Salaam calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada saaka weyn Kamal Daariga. Maxaa laga leeyahay Real Madrid iyana caawa kadib markii xalay Barcelona ay Champions ka hareen? Ciyaartooyga Barcelona gabi ahaanba ku kacsan tahay. Wax kulaha waxay taagan yihiin ciddii war annagu xitaa garsooriyaasha baa noo diidanba inaan Champions ku guuleysano. War habeen kasta duumay soo dejinayn kulaha. Waxaan eegi doonaa, laakiin wacad bay mareen Real ee caawa Champions League u gudub. Barcelona xalay wacday ku martay liigan, maalmaha soo socda inay ku kala baxayaan. Tababaraha wuxuu taqaanaa hadda ku kala baxa. Idinku wax ma haystiin, masaakiinaad tihiin. Nimankaas waxay meel kusoo ogaadeen. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Enrique yuu rabaa Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ee habeenka inay soo baxdo. Liverpool xaalkooda baan eegi doonaa iyo akhbaaraadka Arsenal ku saabsan iyo guud ahaan Kamal Daariga. Asxaabta, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share tii laagta nuska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa Islaam sasta bakhaarkii baan eegi doonaa. Xawayaan cayaaruhu caawana waxaa la cayaarayaa kulmadii ugu dambeeyey ee semifinalka lagu xaqiijinayo. Arsenal haddii ay Atletico u tegi doonto iyo Bayern Munchen haddii ay u tegi doonto kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka labadan kooxoodba natiijooyin baa laga kala wataa, ima hadday isgediso Arsenal xoogaa xataa ayaantan waa lagu looban yahay haddii Sporting shock ay samayn karto iyo in Madrid ayana shock ay samayn karto, sababtoo Madrid way ka fiican tahay Liverpool iyo Barcelona. Waxay kaga fiican tahay nimanka goolay soo dhaliyeen. Nimankaas hawshooda waa iska dhedheereedba, gebi ahaan ba iska dhedheereed. Waa sababta aan u leeyahay dhahay aniga labaan soo reeba ama saddex. Marka kuwana saddexda aan qabsado kuwana igu dhib badan, kuwana aan soo gami karin ba Ilahay amarkiisa. Laakiin waa arkayna ina caawa saddex aan qabsaday sooma inaan soo tuuray aniga Champions League ama labo, labadaas oo ku kalsoona inaan soo gamay aniga, inkastoo barasho iska macan geesa ogaay, laakiin tuuga inay ku xiriirtaa ogaay aniga oo Atletico Madrid. Laakiin kuwaana igu edab daran, edab daro kuwaan waa xariifiin waa, haddana xoogaa iyaga afka hore ka nool yihiin, iyaga kuwa kasoo horjeeda afka hore inay ka nool yihiin yaa. Marka kuwaan ugu madax adag, sababtuu tababaraha kooxda ku leeyahay Arbeloa Atletico oo Real Madrid, sabab waxaa jiru leeyahay caawa inaan u aaminin inaan soo gudbayno. Maxaa yeele Madrid baan nahay, maxaa yeele waxaan nahay kuwa 15 Champions League haysta, 15 Champions League. Wuxuu yidhi iskaar samay ku timaaday, laakiin banoonigan ku aqaanaa iyadoo la remontadaynayo dad badanaa ku baxay, waana ku baxayaan aan kulaha aniga still waa lagu bixi karaa caawa. Marka taas waa taa. Markay labada kan kooxood ciyaarayaan maalin guushii ay gaaraysa Munchen, iyaga guluhu kulka batay saddexdii jeer ugu dambeeyey. Mar Munchen baa adkaatay, mar Real, marna 2-2 ayaa la galay. Ogow waxa weeyaan statisticska ciyaartan ku saabsan oo ay tahay inaad ka ogaato waxaa ka mid ah in Bayern Munchen weligeed hal mar ay dhacday in Madrid hore iyo gadaal ay u marto. Taasna waxay ahayd 2000 iyo 2001 semifinalka bay ahayd. Marka laakiin markaan ka hor Bayern Munchen way ku dhibaneed gebi ahaanba Real, sababtoo ah sagaal ciyaar lasoo dhaafay ayay ka badin waayeen, toddoba guuldaro iyo laba bareejo, laakiin ugu dambeyntii maalin soo afjareen. Laakiin Bayern mar arkay marka iga hore gadaal kuwan u maraya hal mar bay dhacday, waana 2000. Sidoo kale ogow Real record bay ku haystaa garoonka, ku fiican yihiin garoonka Bayern Munchen si ay ugu roon yihiinba. Maxaa yeelay tan iyo 2003dii Real Madrid saddex jeer ayay kusoo badisay garoonka Bayern Munchen, afar game ay ku ciyaareen. Qatar ay ku iska jira mucaaradow yaa dadaa hadda waxay taagiin ma soo harnay annaga, ayagana cabadan soo reebin ay taagiin gambaraal iska daba wataa yaa. Marka broniga saas noqday da'day kubadda cagtu wax dalley noqotay. Laakiin hadda waxaan ku sheegay aniga Barcelona inaysan kaa yeeli doonin mar dambe Atlético meeshii lagu sheego Barcelona gambar u yaalo. Maanta Barcelona iyo Atletico, Barcelona, Real Madrid iyo Atletico Madrid laba isku mid lay u tahay, hal cadabay toos u lahaan jireen, hadda ku soo biireen. Taasna waxaa keenaysa mataqaanaa kulamada la isla ciyaaray sisaga waa isku waasheen, taasaa cadowtooyada keentay. Hadda ciyaartooyga Atletico Madrid oo yacni bogga Atletico Madrid ayaa waxaa lasoo dhigayaa yacni sawirada ciyaartooyga Atletico yani oo ku mahadsanaya kuwa Barcelona. Yani shalay waxay Barcelona lahaayeen remontada, hawsha hadda Madrid wada waa hadda remontada sameynaynaa. LeBron James hadda kahor comeback sameey, khababac waaye, basketball uu ahaan jiri. Sidii sawiradii marka LeBron James qaabku olmo u labistay oo kale oo LeBron James hadda kor u labistay camal ayay u wada labisanayeen. Marka waxa weeyaan nimankii hadda marka waxa waa laba cadow wax isuma dhaamaan. Marka hadda haddii xataa oo maxaa lahaa ay soo baxaan nimanka la yiraahdo Atletico Madrid, gambare u wadayaal Barcelona, waxa weeyaan labadooda ma kala jecla maanta meeshay ku arkaan. Taasna waxaa keenaya in laisku wada noqdo kulamada isku noqdeen ayaa keenaysa. Marka alcamuum waxa weeyaan labadooda, laakiin ya Hal Del Rey haystaan nimankaas Atletico Madrid, hataa meelaan jigjig lagu soo siiyo. Ya war Arsenal iska jirin marka xoog badnaadeen dayantan nimankii oo ma ahan oo darbooleyda iyo dagaalooyaasha ma aha oo dadka iska haraantinaya ma aha. Nimanka dagaal iyo Bruni isku wataan hadda iyo dhalis. Waryahay wax waryahay dooqe badnaa ninkaas, dooqyadu soo kacsanaan ku Simeone Barcelona ma qabto. Aan ka wadaa dooqyada Simeone uu soo galaayo iyo Barca ku haysto isku mid ma ahan. Ama dad ku soo laabano Maxamed aan waa iska bururay dhankaasaan iska aaday. Warkan waxaan ku keenay gambarada caawa Madrid loo dhiganayo Barca inay kuwan soo tuuraan rabaan, kuwaas hataa cadow kale ku noqdeen. Hadda lama tusi karo. Berigoor waxay dhihi jireen war waa kuwaas Atletico Madrid waa kuwaana nooga daran dhihi jireen, hadda wax isuma dhaamaan. Alcamuum marka Real Madrid garoonka Bayern Munich way ku fiican tahay. Ya waqtiyadii ugu dambeeyey saddex ay kusoo badiyeen, afar ay bareejo kusoo galeen, taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan marka lugta koowaad Bayern Munich ay badiyaan, Real Madrid iska jir, way soo baxdaa. Bayern Munich 23 jeer lugta koowaad ay badiyeen, ay ku soo badiyeen weliba away kulan garoonkooda aan ahayn, hal mar bis bay dhacday in yani Bayern Munich la reebaa, waxayna taas ahayd Inter Milan 2010-kii 11-kii. Marka Bayern Munich gebi ahaan way soo baxdaa marka lugta koowaad saan oo kale natiijo fiican ay u haystaan. Inkastoo aan isleeyahay Madrid goolkaas ay wadato waa saacidayaa daacaddii. Ya mida kalena Broniga wax weeyaan go'aanooyinka ciyaaraha ka dhacaya ayaa bedelaya. Hadda fiir Barcelona kale, go'aanada ciyaaraha ka dhacaya ayaa bedelaya ciyaarahooda. Markaad fiiriso markay isku toosan yihiin wax leh meel ka dhacaa, markay isku toosan yihiin goola ka dhalana, markay isku toosan yihiin Rosela ku imaana. Marka Madrid wax walaba waa keeni kartaa. Ma aqaan haddii iyana si wax ay ka noqdaan oo ciyaartooda si isku bedeshana waa suurtagal. Broniga si uu toosan yahay hal mar uu isbedelaya, sida hadda Barcelona oo kale laba afar 24 daqiiqo goolashii laga rabay waa haysteen. Ka war Bruno waa isgediyey markii dambe. Marka nimanku way soo baxaan, 22 jeer oo kamida Bayern Munich way soo gudbeen marka lugta koowaad ay banaan kusoo badiyaan, keliya hal mar bay ay hareen. Taasna waa taa Fajista hele oo Talyaani ah. Taasna waa taa. Kolley Real Madrid 33 jeer bay hore u gaartay semifinalka Champions League, laakiin iminku haddii caawa la reebay gaari waayaan, waxay taas ka dhignaan doontaa Real Madrid in laba season oo isku xiga ay awoodi waayaan inay semifinalka gaaraan. Hore waxaa u dhacday 14 sano lasoo dhaafay Madrid ya keliya laba jeer bay weysay semifinalka ay gaari waayaan. Hadda ayaan taas aruurooyin. Caawa hadday gaari waayaan, waxay noqon doontaa Real Madrid laba season inay nimankaas meesha ay gaari waayaan bay noqon doontaa semi finalka. Macnaha sida caadiyan Madrid semi final waa isla dhasheenba, gebi ahaan way tagaan. 33 jeer waaligooda ay waayadooda semi final tageen waayahooda. Marka hadda ka hor 14 sano ay dhacday in laba jeer bis semi final ay waayaan, haddana 2 sano isku xigta ay noqon doontaa. Marka ayaanta la soo gelaya. Kane lix gool ayuu iminku dhaliyay afartii ciyaar soo dhaafay Champions League. Shan ciyaar xiriir bay noqon doontaa inuu gool ka dhaliyo Champions League. Rikoorka Steven Gerrard ayuu ninku bareejayn doonaa. Mbappe waxa weeyaan isagana waxa weeyaan habeenka hadduu hal gool dhaliyo 10 gool ayuu gaaraya Champions League inuu kusoo dhaliyo hal season kulamada banaanka. Kab weyn bay noqon doontaa oo taariikhiya. Marka caawa ka Arbeloa wuxuu taagan yahay annaga Jam Madrid aan nahay, Champions League annagaa dhalnay. Midda kale Jude Bellingham wuxuu leeyahay haddii aan caawa comeback sameyn weynu yiri guuldareystayaal baanu nahay. Ilaan sax waa, maxay guuldareystayaal ahaan waayeen nimanka? Maxaa meel u yaalla? Hal jelmad hataa nimanka ma haystaane, galab galab waaye, hal jelmad hataa nimanka meel u yaalle. Marka wuxuu ku leeyahay haddaanu caawa dagaalami wayno seasonkeena waa u dhamaatay. Waa saxo, Real Madrid koob la'aan bay haddana baxaysaa season ku xiga, season kale ay koob la'aan baxaysaa Real Madrid. Waxma yaal. 16 sano bayna noqonaysaa markii ugu horeysay Real Madrid la arkaayo laba season isku xigta zero cup, zero cup ay baxayaana. Maxay tarayaan kuwaas lacagta kula soo daasheen? Waxay tarayaan lama arko. Malaha ilmahaasaa dhaama oo aan leenahay bikul waaye aan dhowna oo mactuwa ka dira dhowna karoon. Ilmahaas waxay La Ligaba qaadayin iyo koobab kale isku jacbursanayn. Kuwan jacburstaa ma yaqaanaane, nimankan madaxa taagan, nimankan weyn, kuwan hagaraa ku jirto. Waa nimankii la jira warniyow wax ma samey waayne ee hagaraa kugu jirto, wixii oo dhahay waa bareesko in hagar ku jirto arkaa weer cawada soo hara zero coob sanad kale. Xilli sidoo kale Madrid xitaa ay ku jirto rikoor kaloo xun. Maxaa yeele Madrid waxa weeyaan waxay noqon doontaa markii ugu xumayd 8 sano in Madrid macnaha guul la'aan ay ahaadaan kulamo badan. Iminku afar ciyaarood Madrid manu badin. Cawada 5,000 haddii laga dhigay kabal ka warnay bistood waa ka taala ciddu. Marka calaa xaal taageerayaasha Madrid ee Munchen ku sugan waxay lahaayeen Vini yacni adigaana badbaadinaya ayay lahaayeen. Vinina wuxuu sac ugu dambeyn lahaa caawa howlgalaa jiro, redian unahay buu leeyahay ciyaartayo howlgalaa jirta, dad badanaa ku baxay de yaa iyo shuqulays iyo maxaa lahaa iyo baashaal baashaal iyo taas waa taa. Xilli garsoorka kan ciyaarta loo dhiibayo isagu uu maamuli doono, taas waa taa. Xilli Barcelona dhankeeda Arsenal usii socday hal mar cidahan Spain dhaafsiyay Barcelona Lamine 7 sano jir uu ahaa markii ugu dambeysay Barca ku guuleystay Champions League. Cuquba kuwaana dhan markaan ku dhahay aniga kuwaan intii macalinkan ay wataan ima inay difaac fiican ka soo gataan intay offside ka daba wareegayaan. Liverpool maxay dhahdaa mataqaanaa, Maxamedow? Aniga Arsenal ma raba yidhahdaan inay Champions League nagu qaado, Champions League nagu qaado, maxaa horyaal nagu qaada ma rabno. Annagaa 30 sano gaarnay kuleeyihin. Arsenal hadda 22 mooho, ha soo socoto, 30 aan soo gaarsiino, xaasnimo lahaas la rabaa. Man United 11 sano meelahaas, 14 sano meelahaas, toban iyo dhowr sano, laba iyo saddex, 13, 14 ay marooyin macnaha oo horyaalaan Man United marooyin, 20 inaan soo gaarsiina rabnay kuleeyihin. Marka kuwan aniga marka waxaan aaminsanahay haddii offside-kan ay weli sii wadwadaan dheedheeshaan uu macalinkan Jarmalka wado iyo madax adeegnimadan offside oo 2006 la xiranayo intay wadaan, waxaan ku leeyahay aniga nimankan 20 sanaan geyna, aniga anaa jiida kuwaan waa geyna, 20 sanaan geyna aniga. Cunugii oo waraa markii nimankan inay Champions League zero ka yihiin tacbaanka waxaan ku dareemay mataqaanaa markaan idin dhahay nimankan tahriibi iyago isku mid ah, markaan ku dhahay beemaad moodaa nimankan iyo tahriibiyaal isku mid waa oo lasoo tarxiila isku mid, markaan ku dhahay beemaad waraa cunugan 7 sano jiray markii ugu dambeysay nimankan Champions League ku guuleystaan. Waraa kuwan zeer waa adiga maxaa kugu dhacaniyo ya 11 sano oo isku xiga ayay nimankan iminku waxay yihiin Champions League la'aan yihiin 2015-tii ugu dambeysay. Marka 7 sano jirka wiilka ahaa berigii ugu dambeeyay ee Champions League Madrid ku guul yani Barca ku guuleystaan ayaana ugu yaraan wala waa dadaalaya ninkan. Hadduu Messi camal, Messi, Xavi, Iniesta iyo rag badan uu helay, Messi raggaasuu helay. Haddii Yamal uu ciyaaryahano fiican helo, difaacyo fiican, rag loo adkeeyo baasha looma noolaan karo. Kolley waa dadaalay, waa kaa ciyaartoy asaaba dhiirigelin yariiskiya kooxda dhan dhiirigelin. Marka ciyaarta dhamaatay, no problem, aan la oynin buu lahaa macnaha ya waqti aanu haysanaa buu leeyahay. Runtii weli jil yar yar baanu nahay buu leeyahay. Midda kale ogow, ninkan wuxuu yidhi mataqaana naftaan ku dhibi doonaa wuri, nafta aan ku dhibi doonaa wuri qolyaha kaa haddaan xataa caawa ayna reebayso wuri, naftaan ku dhibayna waa nafteena ku dhibeen waa waale. War mucaarada waana waa sarjabeen kuri 24 daqiiqo markii laba gool la haystay mucaarada waa naxeen. Ah, waa ninaa guryihi markaas ma jiride abuu kuwaan waaweynka waa xataa mucaarad ma sheegayno ya hagaraa ku jirto micnaha kooxdaas. Markaad fiiriso Barcelona daacaddii walaa u qiraysaa waxyaabo waxaa jira waa u qiraysaa, waxyaabo waxaa jira oo ciyaarta ka waalaya jira mooyaane. Kooxdaas, kooxda ee la yidhahdo Barcelona se ilmahooda u xariifsan yihiin ku yiri cidna caadi maaha, waa la dhacaysaan ku yiri. Hadda xaalay marka afar laba gool ku dhaliyeen iyo aniga qaabkan u hadlay ciyaarta markay dhamaatay isma dhihis markay 4 daqiiqa ay laba gool dhaliyeen. Haddii la yidhaahdo Maxamedow Barcelona koox ka fiicana adduunka ka jirto, kama aaminay kamana akhrisanayo. Waa yaabay, war waxaan iri ilmahan balaayasanaa baroniga saas u waxaysan saas isku gediy. Marka baroniga marka wuxuu yahay marka nin laga badiy ma la amaanaya, ma la amaanaya. Laakiin haddaad i wareysan lahayd laba gool markay Barcelona lahayd, haddaad ii keento Real Madrid iyo Real Madrid yaala xataa ma ka aqbali lahayn kooxdaas inaan kooxdan ka doorto, ma ka aqbali lahayn. Mactoba ka dayay igla iswaala habeen kastaba igla iswaala. Marka taas waa tahay alcamuum Yamaal 7 jir ah abo waa ku dhacday. Marka taas waa tahay ninkii Raphinha wuu xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay horta ciyaartoygu Barca ku kacay, waana sax, waa sababtaan idin leeyahay war waxaan ilmo waa markaan idin leeyahay saas waa habeen kasta maxaa roosaha keenaya. Raphinha wuu xanaaqay, waa fahmi karaa uu yiri hal ciyaar khalad waa samayn karnaa, laakiin laba ciyaar soo khalad inaan sameyno wax macquul ma wax la fahmi kara maan. Waa runtiis. Adi miska daldalinay roosaha 90-ka habeen walba waxbaan kale aan ka karlaanay war ninka iska day inuu dhalinin ayaa laga yaabay. Adi miska daldalinay roosaha, taas waa khaladkooda. Waa sababta aan ku leeyahay waxaanu ilmo si loo fahman leh aanu jirin weeyaan. Raphinha waa xanaaqay, wuxuu see ahaan yiri habeen kasta roosale maan tagnanayna. Midda kale wuxuu yiri waxaan qabaa wuri in xataa garsoorayaashu ay Barca ka soo horjeedaan. Waxaan fahansanaa uu leeyahay runtii cabsida kooxaha mucaaradka keliya lema hayso oo in anagu Champions League qaadno, xitaa garsoorayaashu inay Barcelona ay Champions League ku guuleystaan way diidan yihiin buu leeyahay. Macnaha Barcelona waxbay ka shalaynaysaa UEFA inay ku biirtay maalin yirahdeen UEFA Madrid waa ka soo baxnay tartankii Champions League oo looga soo horjeeday aan samaysano inay ebo, laakiin Bareeskii xataa waa isoo dhiibay. Laba waxay ahayn gooni goosaday ahayn nimankan UEFA. Marka Barcelona waxay taageen Barcelona marka waxay isleeyihiin UEFA markaad ku biirteen oo la isdhihi lahaaba xoogaa Barcelona markaan dhibaatada waa laga dhaafayaa, inkastoo Barcelona saasa ka jirin, hadda le Barcelona dhibaatooyin weyn ay sheeganayaan. Marka waxay leeyihiin war garsoorayaashu xataa ma rabaan buu yidhi annagu Champions League ku guuleysano, kulankeenu waa la boob yuu leeyahay. Runtii kulankeena boobaa ka dhacay uu leeyahay kulankan, yacni wareegan wareeg naga dhintay uu ku leeyahay. Markii kulaha oo aan ciyaarta badin rabno kulaha wax lee dhaca duuma la keenaa kulaha, garsoorayaasha duuma la keenayan kulaha. Sida markaad leedahay waaw aad leedahay waxaa isbedela. Marka wuxuu yidhi markaan badin rabnaba duumay keenayn, roose, rigoore, qajajac waa ya. Marka Hansi Flick wuxuu leeyahay markaad fiiriso labada ciyaarood innaga u qalibna uu leeyahay inaan semifinal ku gaarno.
Dhinaca kale wuxuu leeyahay runtii riyadeedu waxay ahayd inaan ku guuleysano Champions League, aadan u niyad jabsanahay, laakiin waa yaryarnahay, waan ismarin doonaa. Offside le kan intuu offside wado adduun ma dhaqiisiin, kooxda keliya goolkooda soo booqanaya de caadi la kortaga. Midda kale hadda wuxuu yidhi waa inaan league ku guuleysanaa weli, waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan league inaan kala tuurnaa. War Real Madrid ay caawadaas ku harin nimankan warkoodu hadda bay sii xanaaqsan yihiin, waxay taagan yihiin haddaan gabagabeynaa liiga, aniga haddaan ku kala baxa La Liga, liiga ma sugaan kula. Macalinka Barca wuxuu yidhi raja xataa ma jirto liigaas, haddaan ku kala baxo sida ugu dhaqsiyaha badan aan liigaas aan qaada. Masaakiin hataa wax meel kuma ogid Real Madrid ay adiga le waa waliba janiska liiga Barcelona 98% haystaa, Real Madrid 2% haystaa inay ku guuleysan karto. Marka kaas waxaan ahayn ma haysataan. Marka Diego Simeone wuxuu yidhi ciyaartooygayga way mahadsan yihiin buuri, kabay ii geliyeen. Marka adigoo lagaa badiyey lagu reebo abaalmarin lagu siino iska sidaas waa Olmo waa ku sanafsan yahay bahasha. Taas waa taa. Arsenal Sporting baa inuu habeenku inuu ciyaari doono ciyaar kale. Arsenal historiga waxa weeyaan markay Sporting gurigooda kula ciyaarayaan, Arsenal sideed ciyaar bay Sporting la ciyaareen, afar bay ka badiyeen, afar bareejo bay galeen. Marka wax guuldara kagamana soo gaarin Lisbon gurigooda. Midda kale Arsenal Champions League waxa weeyaan 11 ciyaar seasonkan gurigooda ku ciyaareen, 10 ay badiyeen, hal bareejo, marna laga badin. Keliya Bayern Munich baa midaas samaysay 2029-kii oo seasonkan ciyaaraha gurigeedu yacni aanu laga badin. Midda kale Arsenal caawa kale maxaa dhici jiray? Ma soo bixi jirtay markay lugta koowaad ay soo badiyaan? Arsenal markay lugta koowaad soo badiyaan 20 jeer ay dhacday in Champions League lugta koowaad Arsenal soo badiyaan, lugta labaad Arsenal 19 jeer kamid ay soo baxeen. Marka Arsenal record fiican bay haystaan, habeenka noocan oo kale waa soo gudbi jireen. Raya bay haystaan oo ah goolhayaha ugu fiican sagaan Champions League, ugu shaqilaashada badan, ugu badbaadinta badan ayay haystaan runtii. Marka taasu waa taa kolley waxa weeyaan janiska caawa. Marka Arsenal waxaa la siinayaa 91% inay soo gudbi doonto. Real Madridna waxaa la siinayaa ama Bayern Munich waxaa la siinayaa 86% inay soo gudbi doonto. Labadan kale halis bay ku sugan yihiin. Marka taas waa taa. Xilli Arsenal isbuuca dambena final ay ciyaari doonaan Man City. Ciyaartaas sida finalka loo arkay waxaa garsoori doona garsoore Anthony Taylor ayaa loo dhiibayo. Taas waa taa. Liverpool waxaa falanqayaashu ay lahaayeen waxay ahayd inay ninkaas ina ciyaarsiin, sababtoo ah yacni wax badan ciyaarta kamana sameyn Isaaq xalay. Marka khalad bay ahayd baa leeyahay in ninkan lagula soo degdego soo dhaawac kasoo laabtay ciyaarta in lagu soo bilaabo. Ciyaar xun buu qaatay. Kadib bilo ayaa safkood ninkan lagu soo bilaabay. Shan jeer ay kubaddu taabtay 5 daqiiqo, hal shoot buu sameeyey, laba offside. Markii dambe xitaa Gakpo oo lagu bedelay ayaaba ciyaarta wax badan ka sameeyey. Marka Alan Shearer wuxuu lahaa ninkan fitman u ahayn oo ciyaartaba ma u qalmin. Marka nimankii 482 milyan suuq ku bixiyey seasonka koob la-aan ay baxeen Liverpool, zero koob, waxaana seasonka laga badiyey 17 jeer. Cuqubad maqli jirtay kuwaana ku dhaceen ka war abow abow nimankii laga cabsanayay cuqubadana ku dhacday. Midda kale ogow, Ibrahim Konate aad buu ugu walsan yahay dhaawacii soo gaaray ninka wadanka yihiin Ekitike. Ekitike iyadoo 8 isbuuc ay ka harsantahay World Cupka inuu dhaawacan soo gaaray waa loo yaabaa World Cupka rajadiisa. Maxamed Salah Waysa Champions League ayaa loo balaynay inay soo dhabgabagooday Liverpool, Chelsea, Roma iyo Basel. 50 gool Champions League kasoo dhaliyey, 21 uu caawiyey, Champions League qudhiisa uu qaaday. Marka taas waa taa. Enrique mar waxa laga weydiiyey, waxaa la Enrique yaa rabtaa caawa Champions League inay kuu soo baxdo, Real Madrid ama Bayern Munich? Wuxuu yiri nin yahow haddaan isdhaa hal koox baan rabaa, Ilaahay amarkiisa waxaa igu dhacdo kulaha koox kale igu soo bixi. Marka sidaas daraaddeed wuxuu yiri ciyaartu iska daawanaa, Paris aan ka daawanaa wuri, anigoo caawa iska cabaya yaan daawanaya wuu leeyahay. Macnaha wixii soo baxa soo baxo waa isaga filanahay. Waraa PSG xoog badnaadide. Waa sababta aan Arsenal u leeyahay mar haddaad horyaalkan qaado weligaan waa qaadaysaa, mar haddaad Champions League ku qaado weligaan waa qaadaysaa, marba shuushka hadaad iska qaadid wixii waa ku easy ku noqonayaan. Marka Enrique wuxuu taagan yahay haddaan caawa dhaha kulaha Real aan raba haddaan dhaho cagsigeeda ay soo baxay kulaha, haddaan Bayern dhahona haddaan cagsigii kale ay soo baxayso. Saasaan isku arkay weligay, cidnama sheegay, laakiin mid kasta ready baan u ahay wuu leeyahay runtii. Chelsea waa kaa Enzo ugu dambeyn tababarka Blue kusoo laabtay, luga ilo iska gooyay kulanka Man City. Waay ay mataqaan ninkaas kuwaan see loo haya Champions League hadduu kuwaayi rabaan ganaax iyo maxaa ku gelina ya. Taas waa taa. Xilli Yamal uu rajeynayo Neymar in World Cup-ka looga waco, maxaa yeelay wuxuu leeyahay idolkayga buu ahaa iyo ninkaa ku leeyahay runtii. Xilli arrintii oo macnaha Neymar waxaa madaxa looga cunay Ancelotti. Ancelotti heer wuxuu gaaray madaxweynaha uu la hadlo Brazil, ninka la hayo Lula da Silva uu la hadlay, madaxweynaha arrintiisa gaartay ilaa meel kasta Neymar wacno. Ancelotti wuxuu isleeyahay ninkan dhaawac la waa, haddii uu waca waaye ninkaas wici waayena nationka dhan waddanka dhan inuu kaca laga yaabaa, Neymar good u ah. Marka madaxweynihii marka sac ugu dambeey isla hadleen, Ancelotti wuxuu sheegay madaxweynaha isla hadleen, u sheegay kula waxaan yidhi madaxweyne ninkii Neymar cadaadis ugu saaran yahay ma wadaa? Madaxweynaha wuxuu yiri mataqaanaa Kuma khasbanid. Neymar hadduusan ready u ahayn ciyaaraha, hawadan ka tag. Waxaana uu sheegay in Neymar ay tahay inuu ku daysado dadka professionalka sida Ronaldo iyo Messi. Yacni wuxuu kala jeedaa Neymar inuu nin dabeecad fiican noqdo, nin banooni usoo jeesta u noqdo. Hadduu Neymar fit yahay, okay. Madaxweynaha wuxuu yidhi marka adigoo Ancelotti meesha tababarka ah, cid wax kugu qabsan karta ma leeyahay. Macnaha Ancelotti hadda kore wuxuu yidhi waa in ninkan fit noqdaa, inaan fit ahaan moodi karo wuri. Macnaha marka Ancelotti wuxuu dareemayaa pressure Neymar ku saabsan arrintiis. Madaxweynuhu u geeyay wuxuu u muuqday inuu leeyahay Neymar sida Messi, Ronaldo maahan, niman banoon usoo jeedo waa nimankaas wuri. Waa arkay gool buu dhaliyay, 13 gool buu iminku leeyahay 12kii ciyaarood lasoo dhaafay. Nabadgelyo.